Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka ay kusoo dhaweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Onkod Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxa sare ee dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoona ka wada hadli doona xiriirka maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo waayadii dambe ahaa mid aan wanaagsanayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu soo gaaray Muqdisho warbaahinta la hadlay.
Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibada kale, wasiirada amniga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaa nagu soo dhoweysay aad baan idinkaga mahadcelinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedin soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga hayo caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada.
Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.